Habar weynantii way iga dhimatay. Inantii Boosaaso annagoo 2 sano joognaba inantii iga gubato, way iga dhimatay. Laygu yidhi ayaanay annagaa la hadlayna, walaalay, annaga nagu go naga warsug baa laygu yidhi. Waayahay baan idhi. Haddaan sidii idhi oo aan ka warsugay oo aan adigu hawshii ka warsugayey, waxa igu dhacay manaaley, adigu ninkii waxba biila weysiin waaye.
Waay.
Maalinkii dambe waxaan ku uri, warnaya aniga i dhegayso, aniga oo aan dee magaranaysaa markii horena ku guursaday oo guur xalaal iyo dee sharaf iyo wanaagan isku guursanay, kaba kaalay baan ku uri. Hadda waxa aan rabaa baan ku uri, daniyow, inaad ilmahaagii ila korsato.
Waay.
Ilmahaygii isii buu igu yidhi. Haye baan ku idhi, qabto inantiisii waan siiyo, isagaa korsadoo haysta, ma garatay?
Haye. Haye. Waay.
Taa sheekadaas habar halkaasay kugu dhaaftay. Waxaan guursaday nin Mareexaan oo reer Garaada, habo.
Waay.
Kaa Mareexaan adigu habo waan wada joognay, Boosaasaan deganaa, waan iska shaqaysanayay mar walba habar, anigu tii shaqaysataan ha ka barqaad baan ka shaqaysan.
Kole ninkaa Mareexaan nin wanaagsan buu ahaaye, nin wanaagsan buu ahaaye. Haye.
Habar yar, ha iga qoslin habar yar, waxbaan ku dhihi lahaa laakiin waxba ku dhihi maayo habo. Yaa
Haye waay.
Inankaa sodoga u ahayna wuu saaraya, iga xishood.
Alla way, wixii way la socotaa, bal ku soco waay.
Waxaan ku daawadaa habar yare, page-kayga gal, adigaa ka buuxa habar yar.
Haye. Haa, bay wax moodayay inaad waxa la socon baan ku moodayay.
Maya, waa la socdaa habar yare.
Haye. Waay.
Habar yar dhegayso, inaan Mareexaan oo reer Garaadaan guursaday habaryare. Ninkaas nin aan waxba haysan buu ahaa, dee nin iska xamaasho buu ahaa habaryarey. Waxa igu dhacay dee dumarkana waad iska taqaanaayo, anigu habar qof kulul baanay, ma garatay?
Waay.
Waana ku dilaya, waana ku noolaynayaa adigu.
Haa haa.
Ninkuna nin kulul weeye, isaguna wuu kululaana, waa kululaa, kulaylkii baanu isla jiirnay. Saddex ilmood baanu dhalay.
Waay.
Inan laba waxaan u dhalay inan iyo laba hablood.
Haye.
Habarey macaanay, adigu inankii haddaanu sidii isaga wada joognay, dee calafkaygii baa dhammaaday, waanu iska kala tagnay.
Haye.
Waxay ku dhacay habaryarey, inantii Itoobiya iga jirtay ee aan anigu dhale, walaalaheed qaadeene eedooyinkeed qaadeen baa markay weynaatay iyadoo 17 jir ay ii timi.
Haye.
17 jir iyadoo ah bay ii timi habo malnaaley.
Waan gartaa.
Inantii Boosaaso annagoo 2 sano joognaba inantii iga gubato, way iga dhimatay.
Allahu akbar, maxaa gubay habaryar?
Shoolad baa ku qaraxday habo.
Allahu akbar, habaryar maxaa, sorry, sorry habaryar.
Mareexaanka anoo isle aad u yeeto raacdi baan Najla arkay saan dib u noqday anna Najla kaga
Ka noqo habaryar, ka noqo, joog.
Ma garatay?
Ka noqday.
Haye.
Inanta hadday iga gubatay habar yar, inankaa Mareexaan
Siday ugu gubatay? Bal halkaa maad noo yar dul istaagi kartaa habaryar, habaryar? Siday inanta ugu gubatay, ma cuntay karinaysa habaryar?
Habaryar,
Bal war.
Habo, qadada dabkay ka dhigatay inantu guriga markan ka baxayay ee aan shaqo tegayay, qadadii dhulkay uga taallay, ma garatay?
Haye.
Hadday dhulka uga taallay, qadadii dhulka uga taallay, saddexda yaryar inanka roon ee Mareexaankaabaa isagoo ordaya ii yimi, "Hooyoy Farax way gubatay," buu igu yidhi.
Ah ah, Allahu akbar, wax waliba waa qadar, qalbi waa qadar, waa qadar. Haye, ma ku socotaana?
Qadar Allah maa shacala.
Waa ku soo carartay.
Halkii oo sile.
Allah, ma ku soo carartay miya markaa lagu wadadooda ku u tagtay miya habaryar?
Habar weynantii way iga dhimatay.
Allah yarxam raaxim. Haye.
Hadday iga dhimatay habar yar.
Ilaahay baa qoray, Ilaahay baa qoray. Samir, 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 samir jamiil. Wax waliba waa qadar, qof waliba halkuu ku dhimanayo, wuxuu ku dhimanayo Ilaahay subxaana watacaala waa qadar. Laakiin waxna waa imtixaan, mar waa lagu eegayaa.
Waxba baa u ooyin.
Habar yar hadday sidii igu dhacday may Alxamdulilah habar yar, wax kastoo igu soo dhaca Ilaahay awlaad buu igu arsaaqay.
Alxamdulilah, Ilaahay baa u naxariista. Waan dareemi karaa habar yar, Qalbigaa ku gubanaya habar.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin habar yar.
Waan kula socda, waan dareemi karaa, laakiin isku day ku dareemi karaa habar yar. Haya.
Markaa habar yar Waxa igu dhacay ninkii markaa inantii Itoobiya igaga soo
Alle. Waa goorma habar markaa inantu kaa dhimatay? Sanadkee weeyaan? Waa goorma?
Habar 2017-kii lahayd baan u malaynay.
Imise jir bay markaa ahayd? Imise jir bay markaa ahayd habo?
Todobiyo toban jir bay ahayd habar yar.
Allahu akbar, wallaahi maasha Allah, gabar weyn bay Haye.
Markaa Habar yar, markaa waxa dhacay aan yaanan waxba hadal kugu daalinay. Inantaasi markay inantu iga gubatay, inankaa Mareexan wuu i caawiyey, wuu ila hayn jiray, wuu ila waday, wuu ila waday. Adigu ma garanayo habar, bili-aadanku waa xaasid, ma garatay?
Waa run.
Markay inantii iga soo dhimatay aan soo noqdaan Boosaaso ku soo noqday baa la igu diray ninkii.
Haye.
Waxaa lagu yidhi ka qaado carruurta.
Haye.
Carruurtii buu damcay inuu iga qaado. Wax badan baan murannay, wax badan baanu qaylinay, wax badan baanu isqabsanay. Aakhir laysteemkii dambe go'aan waxaan ku gaadhay inaan carruurtii aan la soo goosto, aan la yimaado Burco.
Habar, laakiin su-aal baan rabaa halka inaan kaa weydiiyo. Habar, qofku waa qof bilaadana, waa nin weyn oo intaa leeg, qofna lama diri karo isagoo wax isagu bareera mooyaane. Marka isagaa isbedelay uun iska dhe habar yar. Qof Maxaa lagu odhan karaa?
May. May habar yar, may.
Maxaa lagu odhan karaa habar yar lagugu daraa?
Baan kuu sheegayaa habar yar, waxaa laga yaabaa dadkii igu diray inay hoos xitaa iga daawanayaan, ma garatay?
Waaye.
Ma magacaabaya hadda, laakiin wax walba waan ogay habar yar. Waxaanan halkaa ogeyn habar ma sheegayo, anigay berri igu soo noqonayo, ma garatay?
Waa run.
Adigu amar xaasil calaa kulli xaal, carruurtaydii waan kala imi, Burcaan la imi habar yar.
Waaye. Haye.
Anigoo intaasoo rafaadoo iska dhibo, waxyaabo badan oo aanan xitaa kuu sheegin way jiraan, laakiin habar yar dhib badan aan soo maray oo aan rafaad badan soo maray habar yar, ayaan carruurtii Burco la imi.
Waaye.
Habar yar, carruurtii haddaan la imi, hooyaday kuwii ay dhashay oo aan Burco imi, kuwii hooyaday dhashay shanta ahaa baa habar waxay qayb ka mid a mid hadda Ingiriiska joogta ayaa habar waxay tiri hooyaday may dhalin.
Ku dhegdhegaya shaashaduna ma socotaabe mise waa xaggayga?
Haa, shaashadan maanta ma okay, habar yar inoo xidh, habar yar inoo xidh intay ii gaadhsiinayaan bal 500 at least commentiga inoo xidh.
Hooyaday may dhalin bay tiri, ma garatay?
Uma xishoodaan dee, isma xilqaamaan yaguya wallay kat. Haya.
Ma garatay habar yar? Hooyaday may dhalin bay tiri naag Ingiriiska joogtoo la yidhi hooyaday baa dhashay oo Hawiyaa.
Yaa dhahay?
Mid hooyaday dhashay oo Hawiyaa baan ku idhi.
Gabadha ay adiga hooyadaa dhasho Hawiye Ingiriiska joogtaa?
Haa, markaan Burco imi baan isciilkaambiyaa habar yar oo aan idhi hadday aad maalintii iskaba tagtay ood bari iska aaday ood iska dhuumatay, maanta haddaad soo noqotay bal inay kuwan walaalaha ay naxariis kuu galaan.
Waaye. Sorry.
Miskiin wallaahi billah, wax badan baa maamada ka dhex guuxay. Nafis nafis maam.
Haa Wallahi bilaa caloosha gubanaysa maamada, caloosha gubanaysa. Habar yar waan ku salaamayaa Mr. Khano, soo dhawaabo. Waa la xidhay. Soo xaggaa ma ka furay Axmedow?
Say shaashadda u garaacaan.
Waa la xidhay, ma aragtid?
Haa, xaggayga uu ka furan yahay, ma aqaan shaashadda taagan baan malanay.
Haddaba waa shaashada taagan, waa la xidhay. Shaashada 500 gaadhsiiya.
Garaac 500 Gaarsiiya. Axmed bin Rahab dhid u hayn.
Haye.
Habar marka hadday tii
Sidaa markaa abtigaabaa dhalay?
Abtigay baa dhalay haa.
Haye.
Ma naqaana aan ugu soo wadin bay tiri.
Haye.
Ma naqaane ha nagu soo wadin. Aniga ayaa codu duuba, waxaan ku idhi walaal dhegeyso.
8 daqiiqa dhiman ka tageen.
Haddaanad
Weliba 8 daqiiqa.
Ma garatay?
Haye. Waaye.
Abtibay ku tiri namayanad walaasha aqoon bay ku tiri, ayay tiri maya ma naqaane ha nala soo geli.
Deeqsiga
Hooyaday inanba may dhalin kale, hooyaday inankaa Khadir mooye cid kaleba hooyaday may dhalin.
Hadday sidii ku tiri baa lay sheegay, lambarkeedii baa lay soo diray. Waxaan ku idhi, "Ii dhegayso walaalo, haddii hooyaday haddaanay i dhalin," baan idhi, "aniga hooyaday way dhashay," baan idhi, "waana la yaqaanaa, reabtigayna waan ku dhex koray," baan idhi, ma garatay? Haddaanay hooyaday kuu sheegin, qofka bini'aadanka mar baa dhici karta, baan idhi, sirihiisa gaarkaa inuu qarsado.
Waa run.
Laakiin waxaa laga yaabaa, baan ku idhi, maanta ereygaasaad i leedahay inaad adigu berri toole aad dhibaato kala kulanto hadallada qaybtood. Aniga walaalkaygii ila dhashay la yidhi aabbahaa baa dhalay baa intuu Burco yimi ayuu waxaan kugu yidhi aabbahay raadiyey. Aabbahay wuu helay. Walaalkay waxba ima sheegin. Markaan ku idhi, niyow, dadka walaalaha waxay walaala
Aabba markaa ma nool yahay mise u dhintay hadda?
Aabba hadda ma garanayo. Waxaan halkaa usoo galay in aabbahay wixii garanaya in lay raadiyo, ma garatay?
Okay, aab walaalkaa goorma is arkeen aabbaha?
Wallaahi hadda taariikhdii waxba kama garanayo, laakiin waa markaan cadhoodaan anigu Boosaaso tegay weeyaan ayuu yimi.
Oo Walaalkaa ma nool yahay? Okay, walaala ma nool yahay?
Wuu nool yahay, block buu i saaray.
Okay, ma wareysatay isaga intaadan isbaloogin?
Intaanu i baloogin buu maalin anoo Boosaaso joogay ila soo damsi igu yidhi aabaheen wuu dhintay.
Dee waaba dhintayba markaas. Haye.
Habaryaray, habar manaaley, ma run baa la rabaa mise been?
Run.
Anigu horta ninkaa islamaanaan korin, isku dabeecadna ma nihin, ma garatay?
Haye, dee habar haduba kuri u dhintay, soo muu dhiman?
Maya, horta habar hadalkay iga sug macaan, dhimashada waan usoo noqon doona.
Waaye habar.
Habar yar, haddii uu aabbahay dhintay, habar yar, horta dhib male, laakiin walaalkay intuu ila hadlo, ilan isaguba shalay wuu soo arkay inuu reerkii ii geeyo, soo maa?
Haa.
Walaalkay isagana kuwii Xamar joogay aniga aaniba arki karin ee laba hooyaday may dhalin ayuu ii raacay.
Haye, sabab muxuu markaa isu ka rabaa?
Ma garan karo, ma garan karo weli waa sheekada.
Dabcan waad garan kartaa habar yar, maxaad reerka isku laysan habar yar macaan?
Wallaahi waxba Kaama qarinayo, Ilaah baa saa igaga sarreeya inaanan waxba kaa qarinayn, Ilaah baa igu
Tahay qofka meel qofka idinkoo waxba isku dadka ka dhexayn ma la iska nacaawun.
Waan fahmi waaye habar yar, wallaahi xitaa habaryarahay hadda lambaradooda waan ku siinaya, waad weydiin kartaa. Anigu been ma sheegaya, habar yar.
Waaye ku soco. Haye.
Habaryaray, hadday sidii dhacday muddo hadda imika 4 beri laga joogo baan anigu habarartay garaacay. Waxaan ku ihi, habar dhegeysta, anigu maanta qof weyn baanahay, awlaad waan dhalay, waan buuxaa, alxamdulilah. Anigu ilmahayga waxaan kala dagaalamayay baan aniga dhibka igu dhacay inaanu ilmahaygana ku dhicin. Aniga ilmahayga aabihiina way garanayaan, eedooyinkoodna way garanayaan, cid walba way garanayaan. Waxaan ku idhi anigu maadaama intaasoo sano aan 40 sano maanta aan ahay baan idhi, intaanay wixii dheerayn aan iska aamusnaayaan islahaa dee cidna barbalaynaa ku furinay, bal marunbaad reerkiina iyo dadkiina heli doontahay, dee maanta waalidka ha layla raadiyo.
Waaye.
Abraay waxay igu dhaheen, mid baan la hadlay, waxay igu tiri, habar i dhegeyso, ayaanay aadaba qof weyn baad hayde, maad iska dayso oo aad iska joogto awlaadaada iska haysata. Ma haysanaya baan ku idhi, habar, anigu waan gubanayaa baan ku idhi, wari ma haysaane, waxba jismigayga arkina baan ku idhi, qalbigaan ka gubanayaa.
Waaye.
Manaalay habar yar, dee ummadda muslimku way iswada taqaanaa, maaha?
Habar yar. Waa iswada taqaanaan habar yar, waa run. Adigu waabad garanaysaa reer hebel, reer hebel, reer hebel inay hebeebadadii adigoon cidbaba raadsan baad laba nuux haddaad dhex istaagtaa ma Hargeysa, Hargeysa cadad magac iyo waxa sheegta lagu geyn lahaa baay.
Caawa waxaan dhex joogaa, caawa Hargeysan kaala dhex hadlaya habar, 7 beri baan joogaa.
Ma raadisay adigu aabba markaa?
Cid aan weydiiyo Meelan ku hagaago ma garanayo.
Iyo reerkiina? Haddaynu helaynaa, haddaynu helaynaa, ay ku soco horta, dhamayso. Annaga hadda ku helayne ballan weeyaan taasiye. Waa la helayaa aabba hadduu dhintay, hadduu nool yahay baad ogaanaysaa, eedooyinkaa baad helaysaa, waad helaysaa, reerkii o dhan baad helaysaa.
Ma garat?
Ku soco. Ee.
Markaa tacadiga u koowaad ee laygu hayo, waxa igu haya waa walaalkay iyo kuwii hooyaday dhashay. Awlaad baan leeyahay habar yar.
Waxba Hooyadaa may dhalin soo tale.
Inanta maxay tiri? Qofkaa kula hadlaya waayo?
Maya, waa inanaan habaryar u ahaan gurigeeda joogo.
Maxay ku tiri? Hooyada waxba may dhalin may ku tiri?
Maya, waxay tiri soo kuwa kule hooyada iyo may dhalin. Intaasay igu tiri, waxba kale igumay odhan habaryar.
Waay, haye.
Waa inintan gurigeeda kusoo degay, inan yaroo habar wadaagtay dhashay weeyo Isxaaqa.
Adiga iyo yaa kusoo degay? Adiga iyo carruurtaadi miyaa?
Maya, aniga carruurtaydii midba meel baan geeyey.
Xaggeed geysay carruurtii? Ii sheeg abo.
Habar, carruurtaydii xitaa guriga kiradiisii baa la iga xidhay.
Iyaad u geysay carruurtaadi, habar yar? Ma Boosaasaana?
May, Burco, Burco.
Iyaad u geysay?
Waxaa haysa habaryartay baan u dhiibaan ku idhi ummaddaa Ilaahay baan dhex gelayaa.
Waa imise jirada? Waa dad waaweyn hadda, soo maa? Maasha Allah.
May.
Hee.
Habar, midina waa 7 jir, midina waa 9 jir, midina waa 12 jir. Carruurta Mareexaankaa weeyaan.
Haa. Meeye ninkii Mareexaan? Meeye carruurtan dhalay markaa?
Oo saasuu joogaa, habaryar.
Ma biishada carruurtiisa?
May habaryar, waxba ma hayo buu igu yidhi. Dhowr jeer baan la hadlay, xitaa carruurtaydu waa bilaa waxbarasho, habaryar.
Idhegeysa habar yar, waxaan rabnaa habar yar wixii dee inaanu eeg ninkan carruurtan horta isagaa dhalay, ama ha shaqeeyayo ama aanu shaqeynin, isagaa dhalay, isagaa dul saaranta wixii waxbarashadooda, cuntadooda, guradooda. Haddaanu de waalnan aanu xanuunsanayn de habar yar. Maadaan waxbaynin habar reerkooda kusoo qaadaya. Ma wuxuu kugu yidhi waxa ma haya, cirka la tag? Maxa sidee wax u jiraan habar yar? Saddex caruuro ay aabayaashood nool yihiin, sababtoodu la silcisa bal ii sheeg.
Habar, aniga i dhegeyso habar, ma wixii agoona habar yar
Haye.
ee aabahood dhintay.
May wixii agoon habar xaq baad u leedahay halkaas adaa korsanaya, laakiin ilmuhu aabihii nool yihiin sabab ula rafaataa ma jirto dee.
Habar, waxaan ula rafaadaan kuu sheegayaa habar yar. Habar yar, anigu ninka markaan guursaday hantina muu haysan, adduunna muu haysan, ma garatay? Qiilla u samayn maayo, ha odhanin qiil bay u samaynaysaa habar yar.
Waaye sax.
Anaa
Markii horan isagoo waxba haysan guursaday oo Eeg habar yar, waxaynta iyo aabbanimadu waa kala laba.
ayaan guursaday habar yar.
Bini'aadanku marna waxbay helaan, marna waxbay waayaan. Taa anugu habar ma diidani. Eeg habar yar, laba qof oo aan iyagu waxba haysan isguursaday oo iyagoon waxba haysan ku kala dhamaaday baa jira. Laba aan iyagoo waxba haysan isguursaday oo maalintay isguursadeen Ilaahay subxana watacaala arsaaqadu furay baa jira. Qofka bini'aadankana habar dhib laguma waaro, marna waxbuu heli karaa, marna wax ma hayo. Laakiin muhiimaddu qof u heelano oo ilmihiisii u heelano, hadduu $1 helana u keenaya, haddaan waxba waayana la dareeno la og, hadduu wax badan helana siinaya ma yahay. Muhiimaddu waa intaa horta habar yar. Soomaalida waxba iskaga qaldan. Qof waxba ma haysta ila soo boodaysaan, waxba ma haysta maaha. Bini'aadan oo aabbayaasha iyadoo dhan waxba may haysan jirin, laakiin aabbo waa aabbo, waa inuu sidaad uga fikirayso uga fikira habar yar. Keligaa maad dhalinta ilmaha?
Horta keligay ma dhalin habar yar, waan ogahay, been maaha, laakiin habar mid baa jirta, anigu been horta ku dari maayo, waxna kaa qarin maayo. Ninkaa maalinkii aan ilmaha kala imi oo aan
500 mad inoo gaadhsiisaan hala furo commentiga.
Habar, ninkaa maalinkan ilmaha kala imi aanu isku dhacnay, ma garanaysaa habar yar? Ayaan habar yar anigu ayaanu isqabanno, aanu is afdhaafnay. Dabeedna wuxuu igu yidhi awlaadaas oo lamaa tegin, aniga kunka biyaha lagu cabay ima weydiin kartid, hayna soo dabadabay, hayla soo dabadabaysan. Waayahay baan ku yidhi, xiniyaha shalay ku haystay baan ku haysanayaa iyo danabaday baan idhi.
Waay, sax.
Ilmahayga habar anaa iska haystay, anaa iska korsanayay ilmahayga, anaa u heelanaa.
Waan gartay.
Inanaan walaalanay oo ilmaabtinahay oo dibaddaa ku maqana way soo caawin jirtay oo hadda bilaa shaqo iska noqotay, ma garanaysaa?
Waay, waan fahmay. Okay, ina dhaafe. Saddexdaas weeyaan, saddexda hadda yaryar ee Burco jooga, soo maaha?
Haa habar yar, waa saddexdaa habar yar.
Waa saddex barax kaga timid, waan fahmay habar.
Saddexdaas hadda ii garaaci karaa jaarkayga.
Waxaan habar rabaa haddaba oo aan rabnaa
Ilaah baan ku dhaartay mar baan
muhiim, waxaan rabaa habo inaad reerka haddaba reerkaada adigu tahay, waxaynu galaynaa baafintii aabbo. Reer Hargeysa halkan way ka buuxaan, habareereeha iyo abtiyaashayna way ka buuxaan. Anigaba Nuux Ismaaciil baa i dhalay habar, ma fahanta? Waaye, waxaad habar ii sheegtaa Nuux Ismaaciil dad ka tahay, cid dad ka tahay, cid ka tahay. Thank you, Afrika qalbi. Intaad ka tahay, intaad ka tahay iyo abtirsiintaada intaad garanayso habar yar.
Habar, wax abtirsiima horta Ma garanayo, been kuma sheegi karo.
Saan reerkii u helno. Laakiin magaciyo saddexaan waad garanaysaa dee.
Laakiin magaciiyo saddexan ay ii sheegtay iyadu iyo qabiilkii saddexdaa.
Waa muhiimaddu waa intaa, habaryar. Muhiimaddu waa intaa. Yaad ka tahay, habaryar, Nuux Ismaaciil?
Anigu waxay igu tiri hooyaday Sacad Muuse tay, ree Axmed baa tay, ree Axmed marka tahay Axmed Nuux baa tay, Nuux Ismaaciil baa tay bay igu tiri.
Reer Axmed, habaryar, eeg, Sacad Musaa tahay, Xuseen Abakar baa tahay, Nuux Ismaaciil baa tahay, reer Axmed baa tahay. Reer Axmed yaad ka tahay?
Saas La garanaya, habaryar, ree Axmed.
Reer Axmed ciddaad ka tahay ma lagu Okay, waayahay.
Igu tiri. Ah, ma garan karaa.
Reer Axmed Nuux habaryar waa Nuux Ismaaciil, iska daag, hoos baan ka wada anigu. Okay.
Haye.
Waxaan habar kaa rabaa ina ayaa la dhahdaa, ilmaha ayaa la dhahdaa reerka. Commentiga noo fureen sida dadka garanay reerka ay ugu soo hadlaan. Commentiga noo fureen.
Waxa laygu yiri, waxay hooyaday igu tiri ina Cali Carab baa lagu yidhaahdaa.
Ina Cali Carab, ina Cali Carab ayaa, habo?
Sida laygu yiri intaa ma dhaafin.
Hadda soo helay magaca uu ii qornay anaa.
Haa, magaca u noo sheeg, hadda lasoo qabanaya. Ina Cali Carab ayo?
Ina Cali Carab Aadan miyaa laygu yidhi? Inay saddex afar intaa ma dhaafin kara, habar. Inay saa igu tiri baan jeclay.
Ina Cali Carab Aadan.
Ismaaciil Reer Axmed iyo ka yihiin markaa.
Ma garanayso.
Garanaya daan.
Okay, anaaba fahmayaba halkaynu ka helanay ka dhowday. Walaalkaa lambarkiisa nasiib ka garanaya reerka la kulmay lambarkiisa rabaa. Kaasaan ka wareysanayna.
Ayo, halkan buu ku jiraaye, halkan buu ku jiraaye.
Iga soo saar, kaasaan wareysanayna, kaaga soo qaadayna waxoo dhan. Iga soo lambarka isoo saaraba.
Ma ka baxaa, ma soo noqda?
Haa, lambarka isoo qabo, habo. Adoo ku jira xitaa WhatsAppka waa tegi kartaa, kasoo qoran kartaa. Hooyadeed waa reer weyd.
Waa reer Faarax Weyd hooyaday. Inagaan Feedhoolaa la yidhaahdaa hooyaday.
Gefeerod.
Waa caana hooyaday, waa la yaqaanaa imakaan Feedhoole.
Okay, ii soo qor, habareer, lambarka, walaalo.
Hayaanaa kuu soo qoraya, macal sawirkiisaan kuu soo diraya.
Haa, mee sawirkiisa ma soo dhigano. Muhiimadda waxa weeyaan isaga waxaynu wareysanaynaa isagoo dacwadeeda.
Habar yar Ninka, habar yar macaan manaalay, hal ii samee, habar yar.
Haye.
Habar yar, ninka aniga cagta igu hayo weeye, ma garatay?
Hortaan kaaga qaadna lambarka, bal waxba saba sii dhaan tahay.
Ma Safiya ku dhashay adiga, hooyada magaceed?
Hooyaday Saaraa la yidhaahdaa.
Safiyana ma jirtaa markaa?
Yaa?
Safiya ma jirtaa?
Safiyana ma jirtaa?
May.
Habareeraha, habareeraha.
Habarrahay Saada iyo Kaltuun iyo Caasho iyo Dheegbes.
Idhegeysa habar, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Walaal xaguu jooga hadda?
Yaa wala yaa? Habo.
Xaguu jooga, xaguu jooga, habar, hadda walaalo?
Walaahi wuxuu joogaa Xamar.
Ah, wareer Xamar. Goorma Xamar tegay?
De wuu ku barbaaro, wuu joogay weligiiba.
Yaa ku barbaariyey?
Dee hooyadii baa haysato, isaga korsatay.
Ha, sidee hooyadii miska hooyo ma diidan?
Dambe waanu naayo, hooyaa korisay.
Ha, hooyo ma hooyo reer Muqdisho ahayd miyaa?
Maya, markii hore reer Hargeysa ahayd, markii dambena Muqdisho yaaday, Xamar.
Markii dambe Muqdisho aaday. Okay, hayaaba lambarka iisoo qor, anaa isaga wareysanaya.
Haye waaye, waan ka baxayaa, kugu soo celiyo.
Hayaaba ka baxa, iisoo qor. Iisii haya haddaba, waa soo noqonaya, iisii yara haya qolka.
Sida.
Wadeeqs.
Axmedow. Laa ilaaha illa.
Maanta kolba meel baynu ka baxaynaa ee iminka Xamar baynu ka tegaynaa hadhowe diyaaradaha xidho, sii xidho baylka.
Beelasha xidha.
Ah, baashu way duulaysa.
Anoo sii socdan muudkaan ilowday maartio, muudkaan kusoo laabtay. Kadibna waxaan arkay iyagoo soo qoraya suura badana. Ma jeerteen bay la soo kortay? Maxay ka qalday? Iyadoo yar bay Boosaas tagtay. Suura maad arkin.
Hee macanto magaangiye.
Aragtay wax lagu soo diray?
Ma fiirin, manaa fiirin weli, iga aamuso, kanaan kala wadaay, qolkanaan kala wadaa, haddaan fiirinaya, sug.
Istaagaa ka dhicine.
Waa idin salaamay dhammaantiin. Magaankii ku salaamay nolosheedii.
Qaaday indhaha igi soo dhawow ayay macaa.
Wahee, fiidiyogaan soo arkay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Wallaahi maanta waxba ka dhacee.
Way kuu soo baxaysaa, kool yar bay ku jirtaa walaal, yaro sug adoo raali.
Maya, Dhib male, waa sugaya, raallina waa ahay. Khayrna Allah in siiyo haddaa isoo qabateen oo sharafteen.
Soo jeestay, raali la khudba dhakhtarka telefoonkiisu iisoo jawaabay. Waa ii sheeg, sug sug.
Haddeer waa kuugu celiyaa, soo maahan?
Maama, wax yar ii sug, one minute. Haye maama, marka kaamaa ku jirtaa qaxooti miya Uganda ah?
Kaam qaxooti baan ku jiraa. Aniga qabiilkayga horta waa fahantay, soo ma aan kuu sheegtay?
Si fiicanaa kuu fahmay ee maxaa lagu dhahaa? Ii sheeg, gurigayaa kaa dhacay marka?
Aniga Dhuux Jaamicuu kaa leeyahay. Guriga waxaa iga dhacay intaan soo tiriyo nin ilaaha baa iga dhacay oo afar oday aan kala tirsanno, habaryartiisna aan ahay, habaryartiisna waa ah baa guriga iga dhacay.
Intuu jooga ninka marka? Sug sug, guriga marka ninka maxaa isu kiin keenay guriga ninka? Dhaxal maa inka dhexeeya? Walaalo maa tihiin? Ifahansii bal.
Maya, dhaxal nagama dhexeeyo. Aniga dhaxalkii aabbahayna waa layga dhaca muddo badanoo 30 sano ay ka soo wareegtay. Baabbahdeen dhaxalkii aabba nala ka dhacay. Walaalkay ila dhashay oo Daahir Jaamicuu ka la yidhaahdaa naga dhacay bahdeen.
Haye.
Marka awal waa qarin jiray waxaasoo dhan, awal waa qarin jiray, ma sheegi jirin. Gurigaygaa iska dhistay, waa shaqaysan jiray ilaa Etoobiya, meel kasta dadka safarayda ah ahaan jiray oo alaabta qaada.
Haye.
Xoolahayga anaa shaqaysto tabcaday. Dhaxalkii aabbe iyo waxaasoo dhan waa iska aamusnayn oo cuqdad waa qabnay, laakiin waa iska aamusnayn. Walaalahay waa dad lacag
Meeqaa adiga kula dhalatay? Naadir macaa, meeqaa adiga kula dhalatay?
Inta haddeer wiil iyo laba gabdhood oo kale, saddex gabdhood iyo wiil baan hadda ku noolna.
Haye.
Dhaxalkii aabbe markii nala ka dhacay oo aabbahay naxariis janna Allaha ka waraabshee, Galinsoor iyo Bandiiradley dhexdeeda meelaha gaari ku dilay.
Haye.
Marka adeerna ma aana lahayn, aabbe la dhasha ma aana lahayn. Kula weya Xamar caanka ahoo madaxa walaalkay.
Waa la aqaanaa, waa aqaanaa Daahir, si fiicana waa aqaanaa.
Xoolihii asagaa naga dhacay. Annaga gabdhaan ahayn, curadkiina waa naga jiranaa, curadkii hooyo dhashay wuu naga xanuunsanaa.
Daahir marka Daahir misku hooyo, raali noqo maama, su'aalanku Daahir misku hooyaa tihiin, misku aabaa tihiin?
Maya, aabbahay baa dhalay, isku aabbaana.
Haye.
Bahdeenna curadkii Cabdi Jaamicukaa la oran jiray, Cabdibiid baa la oran jiray.
Waa aqaanaa si fiicana reerka anu si fiicana reerka aa ka sheekaynaysid anigu si fiicana waa aqaana, hal halaa waa aqaanaa, xitaa wax kale iska daa.
Curadkii wuu naga xanuunsanaa, meel buu iska yaallay. Haa, curadkii markuu naga xanuunsanaa wuxuu iska yaalay muddo 15 sana buu wuxuu iska yaalay meel layaa Gowlalo oo nin walaashay qaba buu iska ag ooli jiray.
Haye.
Oo Cumar Sheekh Nurli awowgay ah wuu dhintay asna, Allah u naxariiste. Marka walaalahay xoolihii markuu walaalkay naga dhacay, xoolihii shaquu ku galay oo wuxuu noqday nin maalqabeena. Walaalahay cuqdad baa iska, anugu waa ugu yaraa kulligood, cuqdad baan iska qabi jirnay. Marka maadaama gabdha aan ahayn baan waxaan nidhi haddaanna adeerna lahayn, wax naga celinaya aanna lahayn, waa iska guursanaynaayo nimankaa u keensanaynaayo. Walaal ma lihin haddaan nidhaahno waa nalala yaabhayaaye, waa iska aamusaynaa, aakhire asaga keenhaye.
Okay, guriga intuu ku yaallaa? Guriga soobasa kuma yaalla?
Maya, gurigaas sooba maahan. Guriga layga dhacay anaa dhistay, wuxuu ku yaalaa Dayniile.
Oo waa guriga Dayniile.
Marka sida la marka waxaan sharaxayaa
Barayaa iskale.
Kaasoo ba dadkii lahaa baa lagu wareejiyey. Mar baan deganayn, dadkii lahaa baa la wareegay kaas.
Okay, su-aal baan ku weydiinayaa. Aawe tolkii? Muxuu idiin dhex geli waayey?
Haa.
Aawe tolkii?
Waa kuu soo wadaa.
Waa kuu soo wadaa wax yar, aan sharaxo wax yar.
Haye.
Dad badan baana daawanaya. Walaalahay markay saas noo galeen oo walaalkay dhaxalkii aabba naga dhacay oo aan cuqdad iska qabnay.
Cabdiyuka igu sheergaray.
Annaga
Please, Cabdiyuka hal igu sheergaray. Haye.
Gabdhaan ahayn annaga, waxaan u keensan ninkii dhaxalka aabba naga dhacay baa nimanka u keensano nala ka soo doon.
Haye.
Oo aniga nin reer ahaa ilmaha u dhalay. Walaalkay midkan dhaxalka iga dhacay baa layga soo doona aniga. Ninkaasaan iska guursaday. Walaalahay marka intaana ninka guursan waxaan la joogi jiray Daahir baan ilmaha u korin jiray oo la joogi jiray. Walaashay Xaawo Jaamiculka Maraykan tagtay, 10 qof baa loo ogolaaday. Waxay yidhaahdeen marka walaalahay waa shireen wixii aabba dhalay, waxay yidhahdeen bahdaas yaa nalaku dhoofine, dad islaameed nooga gada laynka qaar markaad wixii hooyo dhasha markaa qortaan iyo dad kaloo qaraabaa. Annagoo toddoba qof ah oo hooyo iyo lix lix isku hooyo ahay meel cilaa nooga tagay. Ciilka iga badanaya mar haddaan warka daldalo. Marka saas markay dhacday annaga waa iska dayna, waxaan nidhi walaal kale heli mayne, farahan ka qaadnay, meecilaahay nooga tageen maalkii
Haddaa faraha ka qaaday hadda marka maxaa u keentay marka haddaa faraha ka qaaday walaal inaadan macaan, haddii aad meeshaas gogosha la fariisto oo faraha ugu qaaday, maxaa hadda ku keenay marka?
Faraha calaashaan waxa weeye waxaan ku dacweyno markaas ma aana haysan, ilmo yarar baan ahayn, faraha kama ana qaadin. Ciilka marka waxaa igu kiciyey aniga, ciilka waxaa igu kiciyey ninka idhacoo guriga iga dhacay baa walaalahay igu daawadee. Ninka guriga iga dhacay waxaa la yidhaahdaa Mahad Cabdullaahi Kaynaan Qoobey baa la yidhahdaa. Waa nin reer Hilowlaah oo intaan soo tiriya ila ah oo reer Afraxdaana oo Liibaan ay isku dhow yihiin, Liibaanka madaxweynaha noqday isku dhow yihiin. Marka aniga ninkaasi markuu guriga iga dhacay walaalahay baan u tegey, midka Maraykanka yimid aan Nairobi ugu tegey, midka Gaalkacyo joogaan wacay Cabdi Jaamacuka la yidhaahdo, midkaan shirkadaha laha Xamar ugu tegey, waa layga celin waaye ninkaas. Ninkaas markii layga celin waaye asagaan raadiyey, ninka guriga iga dhacaan hotel ugu tegey.
Goorma hotel ugu tagtay, sanadkee?
2 sano ka hor.
Haye.
Ciilka iga mar hadda.
Cabdulyukay, kaalin adeer, waa ku raadina, Ilaahay waa ku keenay, kaale.
Cabdulla UK waa u sheergareyna, wuu imanayaa, waa kan. Ha ooyin, caadi u hadal walaalo.
Waa ku salaam.
Cabdullaahi waa kan ahay.
Soo dhow.
Soo dhow Cabdullaahi.
Waa dhawax. Sheer badanaa ku yimid, maxaa dhaca?
Maamadan warayso.
Dhuux Jaamac Cuke, soo dhowow.
Waa dhowahay. Waxaan wada sheekadii marka aniga
Maya, sheekada waa iga horeyse inaadeer. Yaa tahay adig?
Haa.
Gabar yaa tahay?
Aniga Habar Gidir baan ahay, Sacad baana.
Sacadkaagana?
Ree Hilowlaana.
Ilowlahaagana?
Ree Maxamed Wardheere.
Maxaan Wardheerahaagana?
Ree Sharmaake.
Sharmaakaagana?
Ree waxaan ahay ugu dambaysta waxaan ahay naag ree ayaan la guuleeda.
Gabarre ayaa la guuleed adoo ah. Okay, maxaa marka meeshan ku keenay oo maanta oo u timid?
Ma waxa ay keenay nin baa i dhacay, 2 sano baan dacwoonahay.
Xaguu joogaa ninka ku dhaca?
Waxa ay dhacay Mahad Cabdullaahi Kaynaan Qoobey baa i dhacay.
Xaguu joogaa?
Wuxuu joogaa Ingiriisku degan yahay, laakiin hadda Xamar buu joogaa.
Xaguu kugu dhacay?
Wuxuu igu dhacay saddex nusboos oo Daynina ku yaalla buu iga dhaca.
Magacyadaadi maa ku qor?
Haa, magacyada ku qornaa. Weligay baan deganaa, ilmaha igu dhashay 20 sanaan deganaa.
Maya, waxaan ku weydiinaa Dowladda ma u tagtay magacaaga hadduu ku qoran yahay?
Dhul Dowladda igama dhicin.
Soomaaliya.
Dowladda igama dhicin nin.
Maya, dowladda Soomaaliya, maya, dowladda Soomaaliya ma u tagtay oo ma tiri ninka boosaska anaa iskale, waraaqihii caddeynta oo subarloogada ma haysataa?
Cabdalle, Cabdalle, Cabdalle. Cabdalle, mi maqlay kartaa?
Iikaadi deef deef iikaadi.
Reyloolaa galeen, waa lasoo buriyey dee nimanka ayagaa iskale dhulkooda, ma fahamta?
Maya, deef ka baxa adiga.
Reyloolo way galeen.
Feeri adiga Howshan ka baxa, waxaas ka baxa.
Socaal.
Reyloole ma galaayaane, meesha dowlad soo kama jirto. Subarloogadaada ma haysataa?
Aniga waa haystaa, waa tegey. Aniga markaan tegey oo dacwooday.
Markaan dacwooday, ninkaan laaluush buu bixiyey. Anigana waa xanuunsaday, isbitaal baan galay.
May ogtahay marka waxaa sameyn Dhegeyso feeri, sabarlooga ma haysataa? Sabarlooga oo magacaaga ku qoraya ma haysataa?
Aniga haa, dhulkan anaa iska lahaa. Markii hore
Sabarlooga ma haysataa? Haa mase maya? Feeri, inaad sabarloogada magacaaga ku qoraya dhulka ma haysataa?
Waa haystaa, waa haystaa. Haa.
Sabar, okay, aniga follow isoo dheh, sabarloogooyinkaas isoo dir, follow back isoo celi.
Adiga.
Maya, dadkaan iska daa warkooda. Maya, adiga xaaladda deji. In adeer gacaliso, feeri, sabarloogada lambarkaaga meesha iigu soo qor. Anaa ku soo wacayo, sabarlooyinka ii soo dir, maxkamaddaa la hadlaynaa gobolka Banaadir.
Lambarka aniga lambarkayga wuxuu saaran yahay TikToka. Hagee kugu imaadaa?
Aniga xaggee kugu imaa? Xaggee joogtaa?
Calaashaan hagee lambarka iga soo qabo? Anigu TikToka si fiican uma aqaano.
Follow back ii soo celi.
Kan soo maha asaga.
Haa, midkaas Cabduluukey ku qoranta.
Kan way ku dhifo.
Yaa waa qof kula joogo?
Haa, gabar yar baa ila joogtay, ku dhifo.
Gabadha ma adigaa dhalay?
Kan way, haa.
Oo adigoo Soomaaliya joogo suu nin waa ku okay. Meeshaan haddii aad Soomaaliya joogtid oo sabarloogooyinka aa haysatid, qolkan muxuu kuu qaban karaa kula ti?
Aawe.
Yaa.
Okay. Aniga waxa weeye ummadda Soomaaliyeed.
Ummadda Soomaaliyeed maxaa ka galay boosas aad kala dhacdeen adiga in adeerka?
Way ka qeyleysa, xaa loo qabto weydii.
Soo AK soo qabta AK ha.
Aniga qolka Way, aawey ninka la yidhaahda, aawey ninka la yidhaahdo Daahir Diin, aawe? Aniga dad baa isoo waday, waxaa la yidhi qolka Daahir Diinaa lagu goynhayaa. Anigu qabiil iyo reer hebel iyo
Ina Jaamac ina Jaamac uke, ina Jaamac uke, waxay yidhi sug Cabdulukey, gabadhaan nambar ka qor, soo deji, waxaa WhatsApp aa lagu xalinaa kiiska, anaa la socda. Cabdulow, soo deji.
Kiiska haddaa la socotid
Xeerka xeerka qolka marade
Ani caddeyn
kiiska haddaa la
xeerkii.
wataa Soomaali Maxamed ee malay maqlaa.
Xeerka qolka la maraayo maxay tahay? Qolka qoftaada tuugsanay.
Sug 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 sug, Cabdi.
Aniga day qabiil aniga ma rabo.
Qoftaan lacag u baahan Qoftaan dhulul bay rabtaa. Xeerka qolka mara maxay tahay? Anaa dejinaay.
Ii sug, ii sug.
Sug.
Cabdul.
Sug bal, u kaadi, u kaadi. Qofkaas dhahay xeelka qolka mar.
Aniga maya aan hadlo horta aan hadlo.
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi.
Cabdulow, ii sug, gabadha ha hadashay, dhegeyso.
Waa kaasaaye. Qofka dhahay xeelka qolka mar, xeelka qolka mar, qofkii dhahay dhalfadeedaba anaa ku dejiyay, bal wax ka qabo.
Horta aan hadlo aniga.
Oo gabadha yarta waarid baa u naxay, iyadaa kula hadashay, hadalkuu qabooji, waa rune.
Ii sug. Cabdi, ma hadli karaa?
Maya, qofkii yidhi xeelka qolka mar, bal qofkii yidhi ha soo celiyo.
Cabdul, ii sug. Yaa tuuray gabadha?
Waa kaas
Soo celi Cabdi, ana caddeyn haya gabadha dhulka lagu wareejiyey.
Asagaa tuuranoo Cabdulaahi laftigiisaa tuuran kiiska iska waalaya.
Ana maya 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 beri Maya, waxaa diidanahay mataqaanaa ninka la yidhaahdo, qofta la yidhaahdo Hana Pran.
Haa, inaade.
Aniga Cabduluke baa la yidhahdaa. Qof ii dhihi kara xeelka qolka mar ma jiro. Anaa qofka meesha ku hayn kara kana deji karo. Gabar walba oo Soomaali meesha waa kala degi kara aniga. Cid afka ila soo geli kartana ma leh.
Fiiri, ani waraa idin hayaa, dhegeyso.
Fuutadiin xataa baa arrinkaas waxba ka qaban karin. Anaa hadda idiin sheegay.
Ayaa soo celisay.
Marka inaad tirahdaan maa naagta naag tuugsanaysana ma aha.
Ani ma hadli karaa?
Xeelka qolka mar iyo qaqaac dadka la dhaho kala barta. Hadda waa soo celinayaa, waana keenayaa. Aabe Cabduluke waa inay yidhahdaan Daahirdiin baa saas Soo celi.
Fiiri, Cabdul UK, wax ma kuush ma hadli kara inaadeer?
Qolka qolka nin baa iskale, anagu ma lihin.
Ani ma hadli karaa Mugaab iyo goosha iyo mugaab muudka labadiina bilaa caleykum dejiyaa.
Cabdulaahi ow, anaga saa noola hadal, si sharaf leh noola hadal. Maxaad anaga saa noola hadlaysa, Cabdulaahi ow?
Ma hadli karaa aniga? War heed allah ma maqla miya?
Maxaan kuu samaynay?
Wow, miya maqashaan miya?
Ha ka xishooda gabadha.
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa.
Cabdula, maxaa u tuurtay gabadha?
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa.
Malay maqla miya?
Cabdula, ceeb weeye gabadha.
Ma hadli karaa hal daqiiqa? Gooshana soo celi, goosha la tuuray. Ani malay maqli karaa? Hal mar ma hadli karaa? Cabdulla yaa tuuray? Dad weyn baan hanaga daayde, goosha soo laabo adigana.
Maya.
Qolka
Turtuurista, maya, turtuuristan iyo faa'iido ma lahan, la iska daayo. Hana abaaye.
Ani ma hadli karaa ilma adeerayaalo adina sugu Aniga cadaymaa wataa gabadha dhulka ay sheegaysa in lagu wareejiyey, inay ida walaalkeed ku dhul meesha ani warqadaa haystaa bilaash uma soo
Gabadhaas ha ku soco sida.
Hadda fiiri habar ahano ya habar yar baa naga xishootid dee, qof waalanoo
fariisanin.
Maya.
inaa fuutada soo riixdid.
Habri waa iska soo galaysaa, anaa i qabsanaysaa Natasha, ani waxba ha i qabsanin. Habri macaan.
Ee maya, waa ku maqlooyaa hadda dhul ahaayaa iyo Maya habar, hadda qofkaas qof waalan waa qof waalan inaa marka maxkamad loo soo saartid ma ahan mogta Habar yar macaan.
Hal baaba wataana maa isugtido. Hadda habri ma hadli karaa? Habri ani ma hadli karaa? Habri horta ma hadli karaa?
Dadkiina qaraabaa tihiin, qof yo waa la keeni karaa
Habri horta idhegeyso, waa hadla, idhegeyso, anaha idhegeyso, gabadhayda tay idhegeyso. Gabadhaa waa la soo saaray. Gabadhaa markaan dhegeysta ani caddayn baa lay soo diray, wallaahi halkaasay ku jirtaa. Gabadhaa waxay sheegi waa been.
Dhulka iidaa gacanteeda ku wareejisa, warqadii caddaynta aniga ahay. Qofkii rabana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa usoo diraa ummadda Soomaaliya.
Maya, fiiri.
Caddayn baana hor haystaa Simple.
Fiiri.
Anaaba haya caddaynta, anaaba haya caddaynte, waaba lay soo diray, halkaana ku hayaa.
Waxaan waa la kala baxay, dadaa kala bixiyeen.
Maya. Haanoy abay, annagaa og, xataa gartooda Minneapolis meesha lagu galaan joogay aniga. Marka waxa waa la xalinaya, arrin family waay, ma abaya.
May, maxaaba la xaliyaa? Waxay sheeg waa been, waa akan cadaymihii, waa kuwaas, dhulku waa la kala wareejiyay.
Waxaa ka jira mala naagtan naag waalan waa.
Wax yar ii sugay maadeereyo. Sawirkeeda waa kaas halkaasuu ku dhegay, wiilka ay ku wareejisay waa ka sawirka, kala wareeg baa ku qoran, warqadii wixii dhan baa haayaa. Habaryaray daari, cadeymihii aa wataa, cadeymihii aaba intu siino, ani maxay ga rabtay marka?
Maya, fiiri, fiiri, cadeemihii adoo haayo, fiiri, inaad soo celisid ma u baahna. Meeshaa ka sheegi kartaa cadeemaha. Hana Brand, maxaa kaa qaldan? Meeshaa ka sheegi kartaa.
Maya, qof aan saxda maba taxla hawshaan, ma fahanti? Hana, thank you, waa mahadsan tahay 100% abaayo, aad aa u mahadsan tahay intaad qabatay.
Hana, cadeemaha ii soo dir inaad.
Cabdilyuki u dir, waxaa luuqa lagu xalinaa.
Maya, hana Brand, hana Brand waa la jamad. Hana Brand ayadoo maqan xataa hoos joogta, cadeemaha meesha ka sheeg, ka sheeg. Khasab maaha inaad soo qorto. Muudaa ku jirtaa.
Hani hani Waxaa waaye sujuuwa warka ma
Muudaa ku jirta hana Brand, muudaa ku jirta. Walaalkii soo qabanayso.
Aniga idhegeyso, ana cadeymihii halkaana ku hayaa. Gabadhan dhulka iyadaa wareejisay iyadoo caafimaad qabta, sawirkeedaa ku wareejisay, sawirka wiilka dhulka ay ku wareejisay, markhaatiyaha meesha ku ma idin tusiya cadeymaha? Ana cadeymiyaa haystaa, maxay ka rabtii markaani?
Haddee meesha le ka sheeg, inaad soo qabatid ma u baahnayn.
Dee meeshaaba ka sheegoyaabe, xaa jira?
Sida sida inaad sida.
Hanoy, adi wax
Cadeyn waa la idiin sheegay baalka idin fiiri.
Feere hana Brand abay, anaga xumaana nooga arkin, gabar walaasheena tahay, gabar in adeerteena tahay. Cadeemaha sheeg, naagta waqtigaasi dhulka wareejisay, dhulkan waa laga gatay, waa simple.
Sug, sug.
Ha.
Sug, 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 sug. Waxaa waaye 2024 waaye.
Dadka dhahayo Ha, dadka dhahayo sacadka baahan maxaa loo tuuraa, naagta ma baahna.
24.
Dhul baa liiga dhacay bay tiri.
Bishii 10aad.
Haye.
Inta bay ku taala 24 bishii 10aad.
Waa sanad iyo bar ka hor.
So what? Maxay sanada marka dib waxa imaanaya meesha annaga noolagu keenaya?
Jeceloo iska soo riixaya gabadha Facebooka, TikTokay ka hadlaysa, anaga dhan waa arkeyne, familka dhanaa og, odayaalaa soo dhex galeen, gartii waa la qaaday.
Maya. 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 Maya.
Way sabri la'dahay.
Dheef, dheef.
Maskaxiyan way u xanuunsan tahay dee gabadha.
Dheefe. Dheef. Dheef.
Ah.
Abay, one minute si aan hadla.
Natasha waa ku salaamay boqorad iyo
Hana abay, waa mahadsan tahay. Natasha sidoo kale, Cabdilyuki sidoo kale. Waxaasoo dhan in la gala looma baahna. Gabadhan gabar baahan maahan, Ilaahay baa dad waxaysa ka dhaliyey. Waxaa jirana arrin famil waaye, annaga hoos u xaalisanayna, adigana waa ku mahadsantihiin. Thank you, Cabdul. Gabadhaas nambarka nooga qor.
La xaliyey 2 sano bar ka hor, maxaa la xaliyaa meesha? Xaldaaba yaala, waaba lasoo xaliyay, waa la kala wareegsan.
Maxaa la xalinaa? Feere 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 AK.
Ayada Ayada sida howshaan iyo TikTok dambeys ugu soo noqonaan kala hadlaynaa.
No, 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 no. No, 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 no. AK. AK, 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 waxaas ma jiraan, dhegeyso. Gabadhan dulmi bay wadaa, waraaqihii cadeyntana waa taas ah.
Haye.
TikTok dambe haddii lagugu arkay qof yahay, anaaba haddaba i dhegeyso, dhagahaaga fur. Qol allaalo qolkaas soo kortid, anaa kaa tuura si toos. TikTok ay isku soo haleen reerkaaga iyo dadkaaga, cadaaladda magaalada joogto bax ka doono. TikTok wax kaa yaala ma laha, oo intaas keliya. Hoosa waxaa xalinaynaa iyo futaa waxaa xalinaynaa maaha. Dadka magaalada kula degan ha xaliyaan hooshaada. Maxaa dad Maraykan iyo Yurub keena naga gala anaga?
Cabdulow.
Sacadoo dhanaa galeen kiiskan, sacadoo dhanaa galeen, odayaasha sacadaa galeen.
Sacadoo dhan waxay u taalaa naagtaan inay xanuunsan tahay waa ognaa, kiiskan mar hore la dhameeyey.
Ma fahanti? Sacadaa kiiskan gale haddaad ogeynaan ii sheegaa, sacadoo dhanaa galeenoo baxdhe
Marka hadda hortaas ma
Ha.
oo ku
Ha.
Habarhanoy, adigana waxaa ogtaa lay sheegtay.
Sacadka sacadka Magaalada Muqdisho jooga waxay xalin waayeen qolka futadiin laguma xalinayo gabar.
Ee way qaldan tahay abo, naa qaldan waaye dee.
Ha.
Fiiri, intee baxda ay sacad u tagtay wiilashii dacweysaa garta loo galay.
Anaa hadda kuu sheegaa gabar.
Dhimato ma maqasheen?
May, ma dhiman habar, anaa ku hay video waa kusoo diro oo laga soo duubay hoognay oo ba'nay.
Ha, orodoo qolka Qol haddaad tegayso, orodoo
Hay mala dilma ii soo dirtid.
Hataa kusoo dira daawo.
Daahir Cali soo.
Daahir Cali Sow ayada imaan karto. Laa ilaaha ila Allah. Habar sacad iyo meelahan isku soo ceebeen inta ani nool ah meelahaas la aada waxaa diiri. Wallaahi bilaa xinaa hurdada uga soo kacay, soo ma ogid? Waa hurday.
May, waa mahadsantahay Cabdulow, sabarlooyinka waxa dhan anaa kusoo diraayo.
AK AK Madaxweynaheena oo ku salaamaya AK.
Waa kaa qaaday abaayo, inaadeer maxaa waa kaa qaaday. Cabdulow, waa hayaa.
Hawrahanoy bal ii soo dir qofka mala daqare.
Kula tahay Ma kula tahay gabar sacad oo dhulal nin sacad ka qaateen inay TikTok imaanayso ayadoo wiilashii meeshaas joogaan iyo odayaasha?
Waa kuu soo diray.
Diis waa inay noo sheegtaa ilmo kale hadday la dhashteen.
Ama ilmaha la dhashay.
Oy wax yaqaanaan iyada dhaamaan. Haddii ilmo kaloo xitaa ku aabbaa ay jiraan oo kale hooyo ay yihiin oo aan raadin karno, waa inaan meeshii aan odaygii Karanle uga degi laho.
Waddan loo maro waddan loo maro.
Odaygii Karanle waa odaygii Hawiye ag fadhiyey.
Midda kale Midda kale, Katrina, waxaa usii raacsiisaa qofka waxaa meeshaan wax loo qabtaa. May hal mar jaalla ii kaadi, jaalla ii kaadi, hal mar qofka may hal mar dhamaystira isu qofka meesha marka wax loo qabana horta markuu xaqiiqda ka hadla wax loo qabtaa sida saxda waa in ogaatiin qofka marka imaanaysiin Qofta markuu saxda ka hadla wax loo qabtaa, qofkaan saxda ka hadla cid wax u qabanaysa malaha.
Absolutely, ha waa inay saxda nagala hadashaa. Real deal.
Saxda markaa ka hadasho oo lagu caawinaya.
Absolutely, ku soco marka.
Wiilka la dhashay oo Xamar jooga taleefankiisa keende oo kala ah hooyada yihiin.
Lambarkiisa anaa luuqaanaa kuugu soo diri kara Kadariina iyo abtigii lambarkiisa.
Raxmawdu. Ah, Raxmawdu.
Anigu ma garanay abtigii cid Hawiye ka yahay, ma fahantay?
Wiilka maku hooya?
Waa isku hooyo isku aaba maaha, bas magaca Hawiye wadaagaan.
Haa ee Maamadu Hawiye aad bay u guursan jirtay beela waay, laakiin wuu yaqaan cidda iyada tahay, soo maa?
Wax ku aabbaha rabnaa, wax ku aabbaha Katrina oo haddii iyada aqoonin noo
Maya maya ku hooyada laftirkiisa wuu sheegi karaa dee. Waxbaa waa xoogaa jid baa noo baxaya, kulley jid baa noo baxaya.
U dira Katrina, u dira.
Wax kaloo ayada ku aabbaa ma jiraan oo dhinaca hooyada aabbaha bes la dhashay aan hooyadu dhalin?
Maya.
Okay, wax hooyadu dhashay, wax hooyadu dhasho iyada ku aabbaana?
Wax iyada hooyadeed la dhalayna wiilkaasaa jira, wiilkuna Xamar buu joogaa, ma fahantay?
Marka waxa hooyo iyo aabba isla dhaleen ayada isku aabba yihiinna ma jiraan, ayada kelixa la dhalay.
Bas iyada keliya, hooyadeed iyo aabeed iyada keliyay dhaleen.
Haa, waa fahmay, sax. Oday askari ah yimid, maamadu xoogaa jaceyl la jira gabadhu dhalay, waa iska baxa, askarinimadiisu ku noqdo, wadankii ku noqdo, waa fahamsan. Haye, oo Karinlaa. Karinlaa.
Waxay tiri adeerkii Xamar jiro, adeerka mana sii kartaa lambarkiisa dhig.
Waa la ah.
Dhegeyso, telefoonadii iyo lambaradii waxay ku seefgaraysnaayeen.
Waxa dhan ii soo dir, fiiri.
Ninkana xalay telefoonadii ka qaaday.
Anaa kuu sheeg. Yaa.
Moobilkeygii, labadeedii moobil, mid yariisa iyo mid weyn iyo dahabkaygiiba ninkaa xalay ka qaatay, ma fahamtay?
Marka wax hadda meel laga raadiyo walaalkii, adeerkii iyo wixii oo dhan ma hayso.
Lambarkeega aniga telefoonkayguna ku jira, waan heli karaa lambarkii abtigay.
Marka walaalka bisaa la hayaa?
Ha.
Adeerka lama hayo?
Lambarkiisa. Lambarkiisa anaa kuu qori.
Wiilku adeerka ma yaqaantaa asaga?
Adeerka maxaa laga wadaa?
Adeer waxaa laga wadaa gabadha adeerkeed.
Abeed, abeed.
Aabeed la dhashay.
Adeerada waxay joogaan qaar Jabuuti bay joogaan, qaarna waxay joogaan maxaan ku dhahday, waxay joogaan meeshan la dhaho.
Okay, maama Ma heli karnaa, maama, ma heli karnaa adeeradaada Jabuuti jooga lambaradooda?
Dee waan heli karaa, laakiin telefoonadaydi ninkii baa igala hadhay. Hadalkayga waxaa ku idinka maraya lambaradii igu saa iminkaan la xidhiidhsiin lahaaba.
Okay, ma heli kar hal lambaro madaxa ka haysidoo adeerada xataa ma jiraan oo si fiican aad u waawici jirta?
May, ma jirto.
Waxa hadda muhiiman hayna wax way lambarka walaalkay.
Lambarkaa Walaalkay keli mar iminkaan, laakiin lambaradii kale qoladii Xamar iyo qoladii Jigjiga iyo Jabuuti igu wada jira way iga maqan yihiin.
Walaalku nimankan adeero uma ahan oo hadda uma malaynayo dee inuu lambaradooda xitaa na siinayo.
Okay.
Sababtoo adeeradiisba ma ahanba, aday adeeradaa yihiin, sax?
Ma walaalka yacnihi?
Walaalka ayuu yahay asagaas, Hawiyeyuu ka yahay.
Yaa.
Walaalka Hawiyeyuu ka yahay.
Walaalkay wuxuu ka yahay Hawiye.
Ah.
Wuxuu ka yahay
Iska daa.
Waa Duduble.
Cid baa loo raadinayaa.
Waa Duduble.
Maxaa cid loo lambarkiisa?
Waa Duduble.
Maya, Duduble soma, dhib male, dhib male. Lambarkiisa iisoo dir, quraxey, lambarkiisa iisoo dir.
Anaa Kadarina
Ninka adiga ninkaaga hadda taleefonka kaa qaatay lambarkiisa ma haysaa?
Haa.
Lambarkiisa asagana soo dir. Magaciisa ninkaaga?
Waxaa la idhaha Mubaarak.
Mubaarak asaguna Ayuubka asagu ahaa miyaha qabiilkiisa kii Ayuub la dhahay qabiilkiisa? Wiilkayga Wiilkaygaaba dhalayba.
Arab, Arab, Arab.
Haye.
Yaa.
Ayuub waa ninkaaga wiilkaygaaba dhalay.
Ma sheegay marka uu hayse.
Maxaa tidhi?
Maxay tahay qabiil dhan oo cunug yar ku magaca Ayuub? Maxay tahay Ayuub? Waa magac Soomaaliyeed oo caadi iska haye, dhib ma lehe, yeelkadeeda waxaa keentaa ninka Haye walaala, waxaad keentaa ninka Ayuub lambarkiisa oo Mubaarak eh.
Maya, Soomaalida Ayuub way la baxdaa, waana reer. Ninka Ninka Arabada, ninkaan sayno.
Walaalka adiga. Na maya, ninka hadda aad ilmaha u dhashay ma Carabba?
Dee kan aan iminkaas hayna waa Arab, haa.
Haa, Ayuubka waa kii kale.
Ka kale wa isma haynaba de ka kale.
Haye, kan ay haysaan keen marka. Haddaan ku fahmay, anaa qalday. Arabka keen.
Kiisana u dir, arabkana u dir, Katarina.
Kadarina u diraa.
Ha, lambarka walaalka iyo lambarka ninka isaysiin, labadaas lambar u dir. Magacana raacsi si ay u kala aqoonsato. Madaxeeda ku dhufo, u dir.
Dhegeystiinow, dhegeysto walaalo, way anaa idiin soo diray labadaba, laakiin soo maa kiiskeyga ina sheegto intaanan lambarada idiin soo dirin, mise waa idiin soo diray horta?
Maya, kiiska horta waa la gelaa, laakiin lambarada markaad dirtiin kadib waa la gelaa, si markaas adinka laydin wareysta, iyagana loo wareysto, because hal qof lama wareysto meeshan, labada dhinac waa la wareystaa, ma fahamta?
Haye.
Marka magaca raacsii, kaasna ninka waa kaasna walaalkii waa si ay u kala aqoonsato gabadha labada lambar, ma fahamta?
Haye.
Wartii Maslax waa idin salaamayaa, maalmaha isma arkin. Shaashada 200 ku tuura. Amaal iyo Cibaaq iyo dhammaan asxaabta meesha saaran waa salaamayaa. Odaygii Maslax maskax weynahana waa ha si toos. Waa ku maqlaa, howl iyo waxayna ku jirtaa laga yaabaa. Haye mudart.
Walaal, waxay tiri eedaday baan lambarkeyga helayaa.
Walaashay inaad artiisa Xuseen Yuusuf.
Bas inadeerteed bay lambarkeyga helaysaa.
Waa la idiin soo sheergaraynaya.
Lambarka inadeerteed baan garaacay, qofaan garaacayna, lambarkaan soo qoranay, dib baan usoo noqonnaa.
Lambarka eedada maa soo qoraysiin oo abeed la dhalatay?
Inadeerteed, iyada inadeerteed, habartay inadeerteed.
Haa, dib u soo laabanaysiin marka miya?
Haa, haddii haddaanu saa u joogi karnana caadi weeyaan, annagoo saa u joogna waan wacan karnaa.
Adigu sida meeshiina saarnaa waxa kartiin, waxba hadegnin, adeegtiin muhiim maaha.
Haye.
Qabshaxsade oo ku salaamaya.
Gabadha aa wax ma ii soo wadaa?
Maya, lambar cida waxay tiri qofaan wacaya oo lambarka eedadeedii qof weydiinaya miya mise mida eheliyiin?
Haa, kool ay soo galay. Haa, keende keende keende.
Maya, waxa dhan lagu soo dira u sheego. Xaggee joogaan horta, Katrin, dadkan?
Yaa hadlooye?
Xaggee joogaan? Ani waaye, intee joogaan dadkan?
War maxay tahay wax kale igu furmaya? Laa ilaa qol kale ii soo galooyo.
Hey, dega soolaha.
Waa degaa isagoo sanaa qol kale ii soo galooye.
Bismillah, sometimes adoo inta jooga meel kale ka xiranay. TikTok waa iska noocaasoo noqda maalmahan.
Saana waa ku salaamin, adeer.
Waa kaa qaadan ade amaal mashquul ahayd, salaam hore.
Waa mashquulsanahay, mashquulsanahay. Gabadha hadda way maqan tahay miya? Waxbay doontay.
Waraa taleefon caadi ah soo galay qolkii Daar Diini amba
Aa ka sheekeynaysa.
ku jiro. Maya, dhagahaygu ku jiro ma tegin xitaa. Taleefon caadi normal ah soo galay gudaha, waa qabtay, waa soo noqday qolka Daahir Diini ah ila hadlooy. Waxaa leeyahay gabadha koole ku jirtaa, nimanka ila hadlooys maxay yihiin? Dadkan kaloo dhamuuday ku jiraan. Gabadha codkeeda see ku maqlooysaa? Kabacdi waxaa maqla dadkii Daahir Diini saarnaa codkoodii oo aqooda ka
Ee qolka Daardiin saaka adoo saaran goor meesha lagu garaacaan arkaya, Xawaadle may ahay horta?
Gabadhii Xawaadloo saaka la garaacaya, laa ilaaha illa
Usha la saar saaray maxay ahayd? Video la duuba arkay.
War ul xeeta biruhu saar saaree, baasirka kale loo waayay.
Soo celin Katarina, dhiiggaa saaka kacaya, dhiiggii dhiiggii.
Wallahi dhiigga ay kacay saaka dheynta qaybta habaryarnimada ay shaqaysay.
Qaybta habrinimada intay shaqaysay.
Habar yar ii aamus, habar yar, habar yar aamus, ka celisaa bir ma ka celisaa?
Wallaahi bilaa hadaa ninkaas la joogi lahaa waa isku dhiman lahayd.
Maya wallahi
Nacallaa dhale. Qaybta habaryarnimada ay xanuunta, wallaahi saas wax yeelay. Shit.
Gabadha habar u ahayd miya?
Gabadha hooyadeeda ceeraheed. Tara isaa wacday.
Dhaqan xumaan iyo dadkaas, acuudu billah meel.
Ar kuleel badanaa maanta. Khatar qaali ahee, ma tagtay? Ee aan maslax sugma ku dhihin oodaa iska baxday be.
Dhakhtarkii mase wixii?
Qol ku soo noqee, qol ku soo noqee, maslaxada wuu joogaa.
Raxmo, booliska miyaa mase dhakhtarkii?
Hay.
Aada aaday.
Hay, farmashiye aadaysa, laakiin dee maslaxii dhahay waa kaa bixina ugu maqnaa, iyaduna iska baxday hadda, laakiin soo qabay dhahday, suqa soo qaban waa aaba qadar.
Kuleelka meeqo idin maraa maanta, Katrina?
Wallahi ina hadda jeegaray, laakiin waa dhimanooyaa kuleel ihaay dartiis nafta u socoto.
Anigana hadda
Fahanka hadda guuxiisa maqlaysiinoo iishadan wax intuu ii tari waaye, xitaa babis waa soo qaatay, xitaa biyo xitaa waa isku shubay.
Qabow baa.
Qabow ah.
Ha wallahi.
Annaga qabow.
Koob shaah oo riinjiya oo kulul soo
War iga tag, waryaa iga tag, waryaa odaya waa iga tag.
Iskulaal ee kuleel kuleelaa lagu gubaa.
Waxaas idinkaa laydin dhahaa, anaa ay gubinin aliin allah
Aniga Berberaan ka shaqay jira, wallahi waxaa shaah kulul.
Wallahi waa fahmaysaa
Waa niikin war aniga haddaa kululaado qabo waa raadsadaa, haddaa qabowna kuleelaa raadsadaa.
Baroobe qabowgu wuu kaaga sii daraa Wallahi.
Ay waali. War aniga hay waalinina.
Wallahi haddaa baroobe.
Baadicadda Boy, wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. In adeer waa ku salaamayaa, soo dhawow, soo dhawow Kim.
Hooyadee la hadlaayo waxay igu tiri kuleel maa ku ahaa, shaah cabi i tiri. Marka hore waa ka
Aqadra soo qor, kuuma jeede wallahi dhe.
Anaan ku dhahaa wallahi shaah kulul al ani Berbere iyo
Wallahi
War aniga kuleel kuleelaa ka qaadaa, xitaa wax yaroo kuleela ma isku ma adkeysan kari.
Wallahi Berbere iyo maraa jooga aniga.
Idinka mayba isku jir manihin. Wallahi ma adkeysan kari.
kulul waxaan lama cabi jirin.
Katarina anoo kuleel markaa dareemo shaaxa cabaa oo wallahi.
Xitaa Ani hadda kuleel markuu ahaay maxaa igu dhaco mid kase amaaley cunug ilmaha xitaa inay korkayga taabtaan ma jecel, waa ku xanaaq, ay soo dhawaadhina aan dhahaa.
Haa abbaay cab wallahi hadda hadda ka dareemi Aniga ii
Wax kale iska dhaaf wallahi saasaan dhahaa, hay soo dhawaadhina dagaal.
Aniga ii qabsa haddaa wax ka dareemi weysaa ku dhahay.
Alle heeka alle, alle heeka alle, ani baraf la isku dhacaa baayo qaraha meeshaas finijeerka gashta qalalasan wayaan sugaa an qabow qabow kuleyl kuleyl lagu damina. Alle heeka alle, waalinin waalinin.
Barar been waxbaan raadinayna waa dhaceen mugta dayna waxay dhan waa degayna intaa maqneed.
Waxaan maqli jiray waa kuleela ku haya, kuleela ku haya, qabow raadso, qabowaa ku haya, kuleel raadso. Soomaaliya lagu leeyahay kuleel kuleel ku damiya wayna waaleen. Gabdhihii way dhaceene, alaabtii u socon weyday. Mideeda kale hooyo Hooyo.
May kiiskaas oo shaqayn jiray kiiskaas.
Hooyo oo ya hooyo oo la waayay safar laga soo
Midda kale waxaan la yaabay Katrina, qofka markuu kiiskiisa sax ahayn dadka dhan wuu dilaa moogta, hooyadiisuu dilaa, aabihiisuu dilaa, walaalihiisuu dilaa.
Ma aragta horta, meela aragta?
Besaaniyo, besaaniyo, macal ayeeyo dilaa, macal ayeeyo.
Ha, qofka markuu kiis sax wado.
Raacareeb oo dhan uu diidaa, raadka dhan inaa reebtid uu diiday.